Daawadayaal, barnaamijkayna waxaan ku soo qaadanaynaa atariishada muranka u saaxiibka Kangana Ranaut oo ka dhawaajisay in ay hubto in aysan weligeed la shaqayn doonin superstar Shahrukh Khan. Kangana Ranaut dhowaan ayaa la hadalhayay in iyada iyo Shahrukh Khan isla samayn doonaan filim uu director Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay, balse mashruucan Shahrukh Khan ayaa ka biyadiiday in uu sameeyo, wuxuuna haatan noqday mid meel layska dhigay oo aan la hirgeli doonin. Haddaba Kangana oo la hadlaysay Hindustani Times waxay tiri: "Waan hubaa in aan weligay Shahrukh Khan la shaqayn doonin, keligiis ma aha ee xitaa qaaniska oo dhan. Inta badan atariisho walba waxa ay jeceshahay in ay saddexda qaanis filim la samayso, laakiin aniga middaas kama helo. Ulama jeedi in aan xushmad u haynin iyaga ee waxaan ula jeedaa in aan shaashadda isla wadaagi karin, waayo filimka oo dhan. Ulama jeedi in aan xushmad u haynin iyaga ee waxaan ula jeedaa in aan shaashadda isla wadaagi karin, waayo filimka oo dhan in ay wada qaataan ayay rabaan. Aniga waxaan rabaa in aan filim walbo saameyn ku yeesho. Waxaan ahay qof caan ah, waxaan leeyahay taageerayaal badan, marka ma jirto sabab aan saddexda qaanis ugu riyoodo la shaqayntooda maadaama aan wax walbo haysto. Waxay igu noqon doontaa doqonnimo haddii aan qaaniska gadaashooda istaago, kadibna hadhow markii filimada guulo gaaraan aan guusha la sheegto sida atiriishooyinka qaar. Kadib Tanu Weds Manu Returns markii aan sameeyey, waxaan garwaaqsaday in aan filim walba hogaamiye ka noqon karo ee aanan u baahnayn in la ii hogaamiyo. Sidaas darteed mudane Shahrukh Khan taageero weyn ayaan u ahay, laakiin waa nasiib darro in aan isku jiho u socon karin, waayo isaga waa hogaamiye, anigana waxaan ahay hogaamiye kale." Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena.